Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Subeer Salmaan Channel. Hadday ugu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada guriga gurigeyna waaye. Umu Subeer Salmaan waatan, yaala moogaan, yaana laga maqnaan, insha Allah kheyr. Asxaabteeda cusubna waan soo dhaweynaa, kuwii hor ila joogeen sidoo kale. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiya, insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa labaniyad sida loo sameeyo, asxaabe, ilaa arka. Marka ugu horeyso waxaa dabka soo saartay digsiga, waxaa kusoo shubay hal koob oo biyo ah ama hal bakeeri oo biyo ah. Sidoo kale waxaa kusoo daray hal koob oo sokor ah. Waxaa kusoo daray hal oo maxaa la dhahaa, hal qaando oo subag oo waxa ah, maxaa la dhahaa, buurada aan cusbada lahayn yaa ku piima. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, halka qaando wuxuu dhigmaa 3 qaando oo maxaa la dhahaa asigoo dhalaalsan, insha Allah kheyr. Marka u horeyso sokorta iyo subaga iyo biyaha saas inay iskugu karkaraana la rabaa. Alaafo waxaa kale kusoo dareyna gadaala uu kusoo dareyna, insha Allah kheyr. Asxaabe, ila socda, ininkaa arki doontiin. Soo dhawaada meel walbaad joogtiin, Soomaali weyn. Waxaan iiga codsanaa subscribe-ka inaa ii saartiin, commentigana waa dhiirigelinteena, asxaabtiina la wadaaga, insha Allah kheyr. Haba yaraatee wax waa iiga faa-iidi doontaan. Sokorta waxaa la rabaa inay saaid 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 ay karto oo biyaha oo ka dhammaado, sida oo maxaa la dhahaa ninaca oo maxaa la dhihi jiray, ninac oo luwaani camal inay naqataa la rabaa sokorta. Inay biyo ku jirto mala rabo, biyaha inuu ka dhamaadaa la rabaa. Asxaabay, saas ula socda, insha Allah kheyr. Hadda sokorti waa taas, way soo yaraatay, marba markii kasii dambeeya way yaraanee. Sokorteedana waa ujeediin, sokorta gaduudan waaye, sokor mareere ya abaay waa sheekada. Marba markii kasii dambeeya gacantaada ku taabanay, haddii ay gacantaada ay ku dhegdhegayso, yacni sokorta diyaar waa, haddii ay ku dhegdhegaynin wili waaye. Marka insha Allah hadda diyaar waaye. Waxaa kusoo gadiyey caanahii booraha ahaay. Alafu sidoo kalena waxaa ku daray, haddaa iloobay, maxaa la dhahaa, heel. Heel aan soo tumiyaa ku daray, asxaabay, saas ula socda. Sokorta iyo heelka iyo subagii markaas isla karaayeen, insha Allah. Marka waxaa la rabaa in oo ciyo dhammaantooda oo laiswada gaarsiiyo, wax yar inaad ka tagtid ma la rabo. Waa la isgaarsiinaa. Alafu dabkii aan gaawinaa, waa dejinaa, insha Allah kheyr. Asxaabi, waqti badan qaadanayo. Marka waxaa loo baahan yahay intii oo kulul yahay inaa la fidiyo. Waa ujeediin, geedka oo burqoriga lagu fidinaa, waxyar saliidaa la marinaa si oo kaaga dhegdhegin, sida sisintoo kale waaye, insha Allah kheyr. Asxaabe, waqti badan ma qaadanaya, aad iyo aad u fudud yahay. Labaniyada aadna way u macaan tahay, khaasatan ilmaha waa jecel yihiin, dadka waaweynka, qof walba oo yacni dhidhimiya waa jecleysanaa, insha Allah. Geesahan ka bilaaba hadda googooyga, alafu dhinaca kalaan aadaa. Waxyar ay naqanin nus kiilo waay hadda waxaan, laakiin wax yarii soo noqday, waa ujeediin. Intii oo kululyaha iska gogoynooyaa, yacni hasoo kululow hadda saas u kale waxyeeshmoynoya. Haddii oo yacni oo qabooban waa zaa-id uu kala daadanaa. Marka asxaabay, saas ula socda, qiyaastii halii rabtaa ka dhigane. Ani hadda waa yaryareysanooya camal ma jirto sheekada yaa abaay, waa sheekada kow dheh iyo aboole. Maxaa Umu Subeer maalin kasta u dhahdaa lee dhahay, abooyaalka le ma wax loo sheegoya, abaayaalka aawi. Marka hadda abaay waaye, abaay ina la dhaho waaye, insha Allah kheyr. Afkeyga u bartay iyo aboo inaan dhaho markasto. Marka asxaab badan waxay dhahaan, iyo aboo maxaa u dhahdaa? Iyo aboo waxaan u dhahaa afkeygaa bartay, asxaabee.
Marka insha Allah kheyr, saana wada gogoynaa dhammaantooda. Waa kaase, wax iska fudeed eh waaye, waqti badan ma qaadanayo. Dhacbac jugle isku siinaysa aan ku dhahay. Saanuu kusoo baxay labaniyadeeni quruxda badneed, macaanka badneed. Haddaa ka hesheen like-ta, sidoo kale asxaabtiina la wadaaga. Way kulushahay wilaya, iyadoo kululeni tusooyaa wax walbo. Asxaabtiina la wadaaga, sidoo kale commentigina waa dhiirigelin. Insha Allah kheyr, soo dhawaado meel walbaa joogtiin. Waa Uma Subeer Salmaan. Hab yaraatee waxbaa iiga faa-iidi doontaan. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baxaanii dhahaa, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Ya abaay, waa sheekada ya.
Laba far Allah ka dhigay ugu soo darsami weyso. Waxaan ku dhahay lacagtoodana waa u celinaa. Kow, tan labaad, commentiga ha igu soo qoraan Umu Subeer, ilaaha markhaati ka ina saliidda soo isticmaali. Beenaa sheegtay, saliidda waxay timaha bixinaysa male, agoolka waa noogu jirtaa, injirta ilmaha maka bixinin. Afaaraastan commentiga ha laygu soo qoro, anaa diyaar u ah taas, laakiin asxaab mucaarad ah maka wadayaa. Insha Allah kheyr. Saliidda Maryan Natural Oil waxaan ilmahan sawirkooda aan usoo qaatay ba waxay tahay inaa oo markhaati aan ka dhigto, Ilaahayna markhaati oo ka yahay. Been dadka markay wax xayeysiinayaan beenay ku xayeysiiyaan, laakiin beenta xaaraan waaye. Aniga runtaan ka hadlaa. Saliidda Maryan Natural Oil waa loo bogay, inta isticmaashay waa way maxala way ka faa'iidaysteen, inta isticmaali doontana insha Allah kheyr way ka faa'iideysan doonaan. Beec macquul eh iyo saliid waxtar eh, maasha Allah yaa.